Gacanta ku dhigeen war nimankaanu shalay aan u geli weyne, maanta looma geli karaa, aan nabad ku dayno oon bannaanka Ilaahay ka marno, ku fikiri maayaan. Laakiin waxay og yihiin qoon waxay og yihiin dumi rabay og yihiin, qoon la waayi doonay og yihiin. Marka waxaan leeyahay beelahaas aan la soo hadlay oo beesha Daarooda, waxaan leenahay dhulkiina difaacda, deegaankiina difaacda, idinku xabadda ha bilaabina, dad yaan lagu gardaroon, waaba laydiin soo socdaaho annagaa og, iyadoo la leeyahay waa Shabaab waxa meesha deggan ayaa la rabaa in la weeraro, iyadoo la leeyahay waa Shabaab baan la diriraynaa. Waxaan idin rabaa inaan idinkala oo aan rabay inaan idiin sheego, yaan idinka hilmaamine, dagaalkaasu yaa ku jira, yaa soo qaadaya dagaalkaas? Waxaa soo qaadaya waxaa weeye, waxaa soo qaadaya dagaalkaas waxaa weeye Xasan Sheikh iyo xulafadiisa oo lagu daray nimankii shabaabulqabiilka ahaa. Shabaabka arkaysaa al-shabaabulqabiil waaye. Waxaan rabaa in shacabka inay ogaadaan, weligan waa sheegayna nimankan iyo shabaab waxaa waaye wax farqi u dhexeeya lamana saaxiibo waaye. Marka waa ku midaysan yihiin ciidamada meelaha ay geegeeyeen oo ay leeyihiin waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa fulaan ay leeyihiin, waa been, waa ciidan qabaa'ilka ayagu ay sameeyeen oo ay miirteen oo Xuseen oo kala baxeen dadka ayagu ma taqaannaa ay isku qabiilka ahaayeen iyo shabaabkoodii iyo waxyaabihii kale oo Galmudug laga heli karay. Waxaasoo midaysan ayay rabaan inay dagaal ku qaadaan oo ay ku weeraraan dhulkaas Daarood, sida Gaalkacyo, Galdogob iyo dhulka Mariixaan ku dego. Weliba waxay focuska uu saaran yahay oo taargetka uu saaran yahay dhulka uu Mariixaan dego ayuu taargetku saaran yahay. Arrintaas iyada ah, warkaas war aan xaqiijinay oo aan hubno weeye oo aan been ahayn. Laakiin waxaan leenahay dhulkiinu difaacda, xabad haddii laydinku soo rido jawaabteeda bixiya, haddaan cidu xabad idinku soo ridinna walaalayaalow nin gardar ma guulaystee, deegaankiinu idinku nabad ku jooga. Intaas weeye baaqa aan u dirayo beelahaas, waana intii aan sugayo wafdigaas inay intay ka soo baxaan aan sugayno weeye. Waxaan u sheegaynaa dagaalkaas waa degdeg. Waxaan loo baahan yahay warka kan haddaad dhegaysataan uu idin soo gaaro inaad deegaankiina difaac dhigataan. Annagu isdifaacaan idin leenahay, weerar qaadina idin leenahay. Intaas waa intaas. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale. Waxaad ogsoon tihiin ninkii la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ahaa, qaraabaan nahay, waa ogtihiin ninkaas qaraabaan nahay, isku jufo hoosaan nahay. Wuxuu ka mid yahay dadkii aan Muqdisho anigu aan dartood uga soo tegey. Wuxuu joogaa Maraykan, asaga iyo gabadh yidhaahda Aamino. Iyaguna waxaa la sheegayay inay wareegayeen xafiisyada oo sirdoonka Maraykanka inay wareegayeen la sheegayey. Gabadha Aamino Eelay la yidhaahdo horaa loo ogaa inuu sirdoon CIA ahayd u shaqeeyo, kanna Ingiriiskan ku ogeyna. Hadda waxaa la geenaya xafiisyadaasaa la geenayey. Dalkii dhammaab wuxuu yahaba dal mashruuc ahoo nin kastoo madax ahoo dalka maanta joogaahu ay ma taqaannaa muxuu ahaa la leeyahay hebel waa sirdoon oo hay-addaas ku xiran yahay, hebel waa sirdoon hay-addaas ku xiran yahay. Marka ayaguna waxaan arkaynaa natiijada ay ka keenaan ayaan arkaynaa. Shacabkuna inay ogaadaan loo baahan yahay in cadow shisheeye gacanta aan ugu jirro, shisheeyana loo wada shaqeeyo, taasna ha la ogaado. Qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay deegaankaaga iyo dhulkaaga ilaasho. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay nin kuu digay kuuma dilin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dhulkiina ilaashada. Beelaha Daarood waxaan leeyahay waa laydinku soo socdaa, wacadi laydin dhaafi maayo, laydin day maayo. War xakaasu waa xaqiiqo weeye. Haddaan Ilaahay arrintan ur kale u bixin.
Hadday arrintan Ilaahay uusan waddo kale u bixin oo ayagu mindhaa waddo kale aan culays kale laga soo saarin oo aan dhibaato kale oo tan ka culus aysan meel kale ka qabsan, waxaa go'aansan oo go'aansan oo go'aansan in dhulkaas weerar lagu qaado. Shabaabkooda ayaga ciidankay haayaan, wixii ciidan beeladoo dhan, waxaasoo dhan in weerar lagu qaado, dhulkaas lagu qaado. Waxaa weeye isdiyaarsha, deegaankiina adkaysta, difaaciina adkaysta, ciidamo diyaar ku jira oo heega ku jira hala samaysto. Waa dadka dega Gaalkacyo ka soo bilaaw ilaa iyo dhulka Mareexaan ku dego lasoo gaarsiiyo. Intaas waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeedoo meel kastaa joogtaan, warkan waa degdeg in la gudbiyo, in la sheergareeyo. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay ummadda colaadda iyo dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay dhibaatayo colaadaba Ilaahay nooma celiyo. Nimankan waa ogsoon tihiinoo 91-da loo noqaha dagaalkii Hawiye iyo mataqaana iyo fulaan iyo Daarada la bilaabaa, qasadkoodii dabaday ka hayaan. Waxaan ku faraxsanahay beelo badan oo Hawiye ah dagaalkaas inay isku jirin oo aan u sheegnay oo nidhi dagaalkaasaa jiree bannaanka Ilaaha laga maro. Shalay magacayaa Hawiyaha waa la isku qalday. USC dii ka soo bilow 91-dii dadaa lagu qalday. Dad kale waxaa lagu qalday kacdoonkii Farmaajo Badbaado Qaran, dadkaa lagu qalday oo wax natiijo ah na kama helin. Kii 91-dii natiijo lagama helin. Dad unbaa ku naaxay oo bilaqa helay oo guryo islaameed helay oo dhul islaameed helay. Waa kuwaad arkaysaa maalin kasta meelaha laga soo kiciya iyagoo qaxooti leeyahay, dhulkaan meeshan reer hebel iskale ka guuri leeyahay. Waad aragteen qadkii baa halaabaya. Kii Badbaado Qaran Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dadaa ciidan ku faa'iiday, dadna waa ku khasaareen, waa lagu orkacsaday. Marka annaga waa u sheegaynaa, waxaan leenahay yaan laydinku orkacsan. Dadkuna maanta wacyigoodii waa jira. Berri waxaa dhib yeeli doonta waryaa Hawiya, waryaa noo soo gurmada ayaa dhici doonta. Waxaan leeyahay bannaankiina Ilaahay ka mara, bannaankiina Ilaahay ka mara. Ninka waxaa layidhi bannaankiisa mare maradiisa geed qodax ma taabataa layidhi. Marka arrintan digniinta ah aan usoo digayno beelahan walaalahan nahayo Daarood, anigu afhayeenka beesha Daarood ah, runtaan bisheega isqarin maayaba maanta. Ahe Daarood anaa maanta afhayeenkooda ah. Dhibka ku dhacaya Daaroodna way wax idhibaaya, wax idhibaaya aniga weeye. Waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahay, waa garabkeyga, waa jecelahay. Qof walboo Soomaaliya oo laga gardaran yahay anigu ehel ii ah. Ay Digil Mirifle haddii la weeraraayo waa u sheega, beelaha shanaad waa u sheega, ka qari maayo. Waxaana garab taaganaha mar kastaba qolada la dulminayo, anigu waan garab taaganaha. Kuwa dulanka lagu hayaan garab taaganaha. Waxaan ka soo horjeedaa kuwa dhibaatada iyo dhibka wada iyo kuwa mataqaanaa maalin walba ummadda mataqaanaa colaad dagaal u huriya oo 91-da loo noqaha iyo mataqaanaa muxuu ahaay waa Daarood waa Hawiye, waa Daarood waa Hawiye dhahayo oo waxaas un caqligooda ku beesgaraysan yahay yaan ka soo horjeedaa. Soomaaliya Ilaahay dhexdeeda nabad ha dhigo, Ilaahay ha walaaleeyo, midnimadiisa Allah soo celiyo, kuwa dhibaatadooda Allah naga qabto, kuwa shartooda Allah naga qabto, kuwa dhibka wada Allah naga qabto. Soomaali waa walaalo, dad walaalahaan nahay, dad isjeclaan nahay. Ilaahay cudurka iyo fidnada kuwa loo keenayo oo saacaddan raba dagaal Daarood iyo Hawiye inay bilaabaan, Rabbiyow adaan kaaga dacwoonay, Rabbiyow naga qabo, Ilaahayow naga qabo, Rabbiyow. Intaasaan ku soo kooba walaalayaal arrintan. Hala barnaamijkan qof walba waa inay shargaraysaa, qof kasta waa codsi alla shargareeyo, ha laisgaarsiiyo, dadka Soomaaliyeedna ha gaaraan, dadka deegaankaas deganna waxaan leeyahay walaalayaalow idinkuna difaac noqda. Xasan Sheekh iyo xulufadiisa iyo shabaabkiisa iyo balaayadiisa iyo qurankiisoo dhan oo isbahaystay ayaa duulaan idinku soo ah. Nimankaas beesha Mareexaan ee jooga dhulkaas Mudug dhinac ka degan ee Cabuudwaaq iyo Balanbal iyo Dhabbad iyo Saaxo iyo meel kasta degan, laydin daayi maayo, laydin dayi maayo. Idinkoo Shabaab waa Shabaab la leeyahay oo iclaankii laga sheegayo oo adduunyanihi loo bandhigayo oo meel kasta laga leeyahay waa Shabaab, waa Shabaab laga leeyahay ayaa weerar idinku soo qaaday. Taasaa la ogaado. Ahay lama dhaafayo kuwa degan Galdogob, lama dhaafayo kuwa degan Gaalkacyo, lama dhaafayo.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa baaq u jeediyo dadka ku nool degmada Balanbale. Waxaan arkayey gabar reer muxuu ahaa reer Cabuud Waaqo qool waddo oo dhehaysa qoolashaan waxaan ku xirayaa ari, yaan ku xirayaa, muxuu aha, waxaro yaan ku xirayaa. Abbaayoy, waxaa fiicnaa laheed waxarahaas inaad ku dirtid waxaraha jooga meesha leeda Balanbal inaad ku dirtaa fiicnaa laheed. Sababto ay tahay waa dadaan aqoonin nacabkood iyo kan jecel iyo kan nacab aan aqoonin. Waxaan maqlayay Balanbal in laga abaabulayo oo odayaal joogaan oo dadka ay abaabulayaanoo la leeyahay waxaan rabnaa inaan doorano ninkii la dhahay Liibaan Shuluq, waxaan rabnaa inaan codkanaga siino ninkii la leeyahay Mahad Salaad. Ayagu reer Balanbalo idinku meesha qalloocan miyaad idinku aadaan? War Liibaan Shuluq iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad kuwa hadda hubka idin soo qaata maaha, kuwa hadda hubka idin soo qaata maaha oo ujeeddadu ahaa inuu idinku dhammeeyaan. Ma ninkii ku dilaayo qoriga kuu soo gatay rab inuu ku dilo miyaad rabtaa inaad doorataan haddana oo aad doorataan? Yaa waxaan idin leeyahay ilma adeer, dib isugu laabta. Ahay aqoon-yahan fiican leedihiin, dad indhargaada leedihiin, ka digtoonaada dadka, fiirsada kan dantiina ku jirtaahu la soo baxa. Laakiin Mahad Salaad deegaankuba idinku haystaaba, degmada Balanballe ayuu Mahad Salaad idinku haystaaba. Waaba ku riyoodaa maalin kasta, wuxuu yidhahdaa Balanbal anoo qabsan ayuu yidhahdaa. Waxaad ogsoon tihiin Balanbal agteeda meel u dhow inuu ka qodaayo ceel, ujeeddaduna ay ahayd inuu ku soo sikado, ku soo dhowaado Mahad Salaad. Waxaad ogsoon tihiin wiilashiinnii Xamar ka yimid ardayda, ma taqaannaa, waa ogsoon tihiin kuwii ardayda ahaa meesha lagu gowracay, markhaatida ka tihiin. Ciidankii saraakiishii dhallinyaradii ahaaye toddobada ahaaye ee lagu dilay waad ogsoon tihiin meesha Mahad Salaad uu ku dilay. War waxaan idin leeyahay kuwii noocaas ahaa har idiima jiidayaan, ma garateen? Yaa marka waxaan idin leeyahay dib xusuustiinna ha joogto, xusuustiinnu ha joogto. Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad dhulkiina iyo deegaankiina rabaan inay qasab idinkaga kacsadaan. Marka waa inaad xusuus yeelataan, waa inaad xusuus yeelataan, ka digtoonaataan oo aad ogaataan waryahan nacab noo ah ahay isnaybarada iyo dhashiikaha iyo BKM-ka idinkaa lidiin watay. Taas waxaa la rabaa inaad ogaataan in idinka lidiin watay, ogaada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Allaahuma ballagtu. Annagu waa sheegnay wixii dhacaaya, Ilaahay baa yaqaan, laakiin annagu ma naqaano, Ilaahay baa yaqaan. Laakiin waxaan u digaynaa waxaa waaye in beelaha Soomaaliyeed ka soo bilow Gaalkacayo, Geeldogob iyo meesha la leeyahay Cabuudwaaq iyo dhulkaas in dagaal lagu soo yahay yaan ogaanay, waan idiin soo sheegnay, waa idiin soo dignay. Shabaab, Xasan Sheekh, ciidankiisa, xulafadiisa kulli dagaalkaasna magaca loo bixiyaan waxaa weeye waxaan la diriraynaa khawaarij, niman khawaarija Al-Shabaab ah oo hubkii dhacay ayaan la diriraynaa. Saasaa la rabaa in meediyaha la geliyo, safaaradaha loo sheego, idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo TV-gii qaranka meesha la geeyo, dadka warays laga qaado, dagaalkaas ay buunbuuniyaan, ay buunbuuniyaan khawaarijtii waa la diriraynaa, khawaarijtiaan ka adkaanay, xaggaan ka qabsanay inay yidhaahdaan, oo dagaalkaas qabaa'iliga loo bedelo dowladdii iyo Al-Shabaab in loo bedelo dagaalkaas ayaa qorshuhu yahay. Waxaa idin leeyahay niman yahow Daaroodow, allaahuma balagtu. Waa sida xaqiiqda taal ee dhabta taal ee aan ka ogaanay madaxtooyada Xasan Sheekh aan ka ogaano wey. Ahay nin kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Dadka deegaankaas deganow, difaaciina adkaysta. Ahay annagu xoola idinkama rabno, waxaan idin leenahay is-ilaasha oo deegaankiina ilaashada oo difaac gala, dadna ha ku xadgudbina oo dadna yaan la gardaraysanin. Haddii laydin soo gardaraysana jawaabtaad ka bixinaysiin waa taqaanaan. Ahay laakiin difaaciina adkaysta, yaan idin gaadin, annaga waa idin soo sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma balagtu. Maalin wanaagsan.